Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaaba waxaan idinkuga soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ee saameynta leh ee ka dhaca dalka dibaddiisa.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxaya hadduu eebidmo si wadajira idinkula socsiin doono innagoo kale ah
Sharmaaki Maxamuud Xuseen
iyo Nasteexa Cabduqaadir Xasan. Xagga kaamirada editinka waxaa inaga saacidaya Cabaas Jadmaani. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan qodobada xiisaha leh aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaa cirkiis kusii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug, iyadoona dhinaca kale shirar kala duwan ay ka soconayaan magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Arrintan waxaa sabab u ah mooshinno ay kala wadaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee kala jooga Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in dhowaan duqeymo ay ka fulisay Soomaaliya ay ku dishay ku dhawaad 70 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab.
Saraakiisha jabhadda ONLF oo ka dagaalanta xureynta dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay shaaca ka qaadeen islamarkaana ay beeniyeen wararka tilmaamaya inay abaabulayaan xiisado mar kale ka aloosma magaalada Jigjiga.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho.
Al-Shabaabna waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarka xalay qaraxa ahaa ee lagu dhaawacay xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka ay booqdeen dhaawaca xildhibaankaas ka tirsan baarlamaanka.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise badan ayaad ku daawan doontaa muddada hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan si toosa u gudagalaynaa. Qodobkase ugu horeeya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhaawaca xildhibaanka oo yaala mid kamid a isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa booqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka lagu dhaawacay xildhibaankaas ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan inoo aqrinaya.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay dhaawac culus ka soo gaaray qarax gaarigiisa loogu xiray, halka wadihii gaarigana uu ku geeriyooday qaraxaasi. Xildhibaan Maxamed Mursal Borow ayaa dhaawiciisa ciidamada ammaanku ula carareen isbitaalka Erdogan ee ex Digfer, halkaasoo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ayaa xildhibaanka ku booqday isbitaalka, iyagoona halkaasi kula kulmeen dhakhaatiirta isbitaalka iyo ehelada xildhibaanka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray isla xalay isbitaalka la geeyey xildhibaan Barow, iyagoona xog wareystay dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay si gaar ula kulmeen ehelada xildhibaanka oo iyaguna halkaasi ku sugnaa. Qaraxan xildhibaanka gaarigiisa loogu dhejiyey ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab oo inta badan fulisa weeraradan oo kale, iyagoona ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Golaha Shacabka Soomaaliya.
Daawadayaal, intaasayna kaga gudubno wariyaheena Maxamed Yuulka oo warbixin inooga diyaariyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xalay lagu dhaawacay magaalada Muqdisho.
Haddii aan eegnay iminka Galmudug, waxaa sii kordhayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug. Khilaafkan waxa uu horseedayaa hadda in Galmudug ay sii kala fogaato. Magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb waxaa ka soconaya shirar kala duwan. Magaalada Cadaado wasiirka maaliyadda Galmudug uu gaaray wuxuu shaaca ka qaaday in xildhibaanada jooga magaalada Dhuusamareeb ay tegayaan magaalada Cadaado. Arrintaa waxay u muuqanaysaa in xildhibaanada hadda Xaaf ka soo horjeeda iyo kuwa taageersan ay ku kulmaan magaalada Cadaado. Si aan arrimahan wax badan uga ogaano, waxaan goordhow taleefanka kula hadalnay waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo jooga magaalada Cadaado. Waxaan wax ka weydiiyey xaalka Cadaado saakay iyo shirarka soconaya.
Waata Sharmaaka, aad baa umahadsan tahay. Saaka horta xaalada guud ee magaalada Cadaado aad bay u degan tahay marka la fiirsho goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha waxbarashada iyo dhanka caafimaadka. Saakay aad bay u degan tahay xaaladdan, saaka aad bay u fiican tahay marka laga reebo saan aan la wada soconno maalinka shalay aheyd oo taariikhdu ay ku beegno bisha, xildhibaano kulan ku yeeshay xarunta loo yaqaano Kafaalo ee ku taala magaalada Cadaado ayaa waxay sheegeen in xilka ay ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Intaas kadib ayaa waxaa la sheegay in uu kasoo horjeestay xilka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo iyagoo xalay ilaa saaka kulmo kala duwan ku yeelanayay gudaha magaalada Cadaado ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Galmudug aysan xilka aysan ka qaadi karin xildhibaano yar oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ee xarunta loo yaqaana Kafaalo oo inta badan xildhibaanada Galmudug ay ku shiraan. Marka saakay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanka Cadaado ee gobolka Galguduud saakay waxaa laga dheehan karaa xoogaas qabsi iyo kala shiritaan ay kala shirayaan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ku sugan. Saan la wada socono, maalinka shalay ahayd waxaa isna Cadaado soo gaaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug oo isagu u socday xalinta khilaafaadkan ka dhex jira hay'adaha kala duwan ee Galmudug. Saaka maran xiriir aan la sameyn waxay u sheegay inay ku guuldareysteen dhexdeen xalay ilaa saaka ay ka dhex wadeen odayaasha ku nool deegaankan oo kasoo jeeda deegaanadan iyo sidoo kale madaxda Galmudug iyo xildhibaanka baarlamaanka oo midba uu sheegay inay gees ula shireen, laakiin ay ku guuldareysteen in ay isku keenaan ama isku soo dhaweeyaan Sharmaka.
Waaya Xasan, oo warar baa tilmaamay in wasiirka maaliyadda safarkiisii uu ku tegay magaalada Cadaado in dhinaca kale shaaca uu ka qaaday in baarlamaanka Galmudug qaybta Dhuusamareeb joogta Cadaado loo soo rarayo. Arrintaa ma jirtaa oo ilaa hadda maxaa xogo lahayaa?
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Shalay markuu soo gaaray garoonka Cadaado ee gaga diyaarada, wuxuu sheegay in baarlamaanka Galmudug ay dhowaan ay soo gaari doonaan magaalada Cadaado, halkaasoo shaqadoodu ay ka bilaabi doonaan. Waxaan la wada soconaa maalmahan, Sharmakow, in baarlamaanka Galmudug intooda badan ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, halkaas muddo u dambaana ay ku sugnaayeen tan iyo markii khilaafka uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Balse hadalkan uu shalay wasiirka maaliyadda uu sheegay ee ah in baarlamaanka Galmudug dhammaan ay usoo guuri doonaan magaalada Cadaado ayaa waxaa inta badan hadal haya bulshada ku nool Cadaado, iyagoo sheegay in hadalkaas uu yahay mid wanaagsan oo maartaqaanaa dadkan Galmudug ay soo dhaweeyaan dhammaantood.
Waaya, bal marka dadka Cadaado ku nool sidee u dareemayaan hadda xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay wajahayso, shirarka magaalada ka soconaya Cadaado?
Aad umahadsan tahay. Dadka ku nool Cadaado aragtiyo kala duwan ayay ka bixinaya, waxayna sheegeen in Galmudug ay mataqaanaa ay waxaan ay kasoo kabsan doonto, laakiin waxaan ay yihiin wax yar oo hadda maarata wax yar lasku madhaansan yahay. Hadallo maarata waxay ka bixinayaan jawaabo kala duwan marka aad eegto dhanka siyaasadda iyo sidoo kale madaxdan meesha isku haysataa iyo xitaa khilaafka udhexeeya dowladda federaalka. Qofba aragti uu bixinayaa, laakiin inta badan waxay ku sheegayaan in waxaan ay yihiin wax yar oo hadda soo dhamaan doona, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii la xiriira magaalada Cadaado iyo waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in duqeyn ay ka fulisay dalka Soomaaliya ay ku dishay ku dhawaad 70 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab. Shamaaka Maxamed Xuseen oo garabkayga taagan ayaa warbixinta inoo faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in duqeyn cirka oo ciidamadeeda ay ka fuliyeen meel ka mid ah Soomaaliya ay ku dileen ugu yaraan 70 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Warkan oo ay baahisay warbaahinta dowladda Itoobiya taageerta ee Fana, fadhigeeduna uu yahay magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay ciidamada Itoobiya ay fuliyeen si ay u fashiliyaan weerar ay Al-Shabaab qorsheynayeen inay ku qaadaan guutada ciidamada Itoobiya ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warkan ayaa dhinaca kale waxaa lagu sheegay in duqeynta sidoo kale lagu burburiyey laba gawaari oo Al-Shabaab hub ay ku wateen. Idaacadda Fana ayaa soo xiganaysa taliyaha ciidamada cirka Itoobiya, Jenaraal Yilma Merdasa, oo sheegay in duqeynta ay ahayd mid qorsheysan islamarkaana ujeedkii laga lahaa laga gaaray 100%. Warkan laguma faahfaahin goobta iyo goorta weerarkan uu dhaca, mana jirto cid ka madax bannaan Itoobiya oo xaqiijin karta khasaaraha ay Itoobiya sheeganayso. Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka ciidamada ku bahoobay howlgalka AMISOM, waxaana ay ka howlgalaan qeybta saddexaad ee gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Ciidamada Itoobiya saraakiishooda ayaan looga baran weerarada ay ka geystaan gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay la bartilmaameysadaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, Shabaab wax wara ma aysan ka soo saarin warka kasoo yaray dowladda dhexe ee Itoobiya.
Waagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno dowladda Itoobiya oo sheegtay in duqeyn ay ka fulisay Soomaaliya ay ku dishay ku dhawaad 70 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab.
Markaana dhulka dowlad deegaanka, saraakiisha jabhadda ONLF waxa ay beeniyeen wararka maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay ee la xiriiray in jabhadda ONLF ay abaabullo ka dhan ah bulshooyinka magaalooyinka dhulka dowlad deegaanka ay ka wadaan magaalada Jigjiga. Saraakiisha jabhadda ONLF waxa ay tilmaamayaan in aysan jirin hadda abaabul iyo kicin shacab oo ay ka wadaan magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka, iyo iska horkeen intaba la iska horkeenayo qowmiyadaha ku nool dhulka dowlad deegaanka, gaar ahaan dadka hadda Oromada iyo kuwa kale ee ka ganacsada dhulka dowlad deegaanka. Saraakiishan ayaa qaarkood warbaahinta la hadlay.
Magacaygu waa Maxamed Cali Axmed. Waxaan ahay xubin ka tirsan golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan ahay la taliyaha xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Kulle horta anigu waan joogay toddobaadkan oo goobjoog baan ahaa. Maana arkin wax mudaharaad ah iyo wax soo baxay toona maana arkin. Mudaharaadka hadday jabhadda mudaharaad samaynayso ama ay shirar qabsanayso, wax qarsoon ma aha, wax la qarinhayana ma aha, waa la bayaamin. Dowladda iyo xukuumadda la socon, annagoo xukuumaddii iyo dadweynihii kulligeen wada ah yaynu shirarkeena qabsanaynaa. Waxa kaleeta ee la sheegayo, sidii waxii dhacay 4tii bishii hore, wixii dhacay derbiyada lagu qorahayey, intii dhibaato la sameeyey haddana magaca ururka lagu qorahayey, waxaase dee waxaanu annagu shaqo ku leenahay ma aha, waxaanu beri ka nahayna wuu yahay, dadka sameeyeyna waa la garanhayaa. Marka arrinkaas waa sidaas weeyaan. Wax anagu wuu cad yahay. Maalinku aan damacno inaan banaanbaxno ama samaynana si cad baan u sheegaynaa, ugu waxaynaynaa. Waxyaabaha kale ee khalaadaadka yar yar ee la sheegsheegaya hadday jiraanba, kulley anu kulley ma arkin shakhsiyan, waana joogay. Waa la yidhina moogtahay kelmadda la yidhaha waa la yidhina dee ruuxu kuma shaqayn karayo. Laakiin haddii waxaasu jirana si dhab ah ayaan uga howlgalaynaa. Waxaa ka howlgalaya hay-adaha amniga, waxaa ku shaqa leh. Annaguna hay-adaha amniga iyo xukuumadda xiriir fiican baa noo dhexeeya, waanan ka wada hadlaynaa, waanan ka wada shaqaynaynaa. Waxaanu dhahaynaa wixii khalada ee magacanaga wax u dhimahaya maya baan leenahay, wixii wanaag ah iyo dadkaan u halgamaynay, u dhibaatoonaynay, u rafaadaynay, waqtiga nagu luminay, aanu u soo dirirnay, dhiigga nagu daadinay, waa dadkayagii. Dadkayagu marka inay midnimo iyo wadajir noqdaan baanu doonaynaa. Ma doonayno inay tafaraaruq yeeshaan, ma doonayno inay shaarkanaga xumeeyaan, ma doonayno inay si aan habbooneyn ula dhaqmaan ama magacanaga u dhaqmaan. Taasna dee waxaa weye taas beri baan ka noqonaynaa. Wax anaguna wuu cadyahay annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Calamaanta iyo calaamadaha ururkuna ma aha wax la yidhaahdo ii sheeg wanted ma aha, ma garatay? Waa laga soo gudbay arrimahaas. Calamaantana Addis Ababa lagu wataa, gobolladoo dhan baa lagu wataa, meel kastaa lagu wataa, wax dhibaata oo ka jiraana ma jirto. Ninkii taas ku dhibaateeya ruux, haddee waa ruux dan leh, isagaa dan leh. Laakiinse annagu mudaharaad iyo bannaanbax Aanu ognahay oo aanu samaynay ma jiraan, waxaas waxba kama jiraan.
Ilaa iyo ugu dambaysta wixii Etoobiya aanu ay jabhaddu ugu dagaalamaysay oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqda ka maqan ahayd in dowladda dhex laga helo. Afti waxay u dagaalamaysa waxaa ka mid ahayd in shacabka Soomaaliyeed waddanka degan afti laga qaado, inay xuquuqda dowladda dhexe ay ku leeyihiin ka helaan, xuquuqda dowladda dhexe ay ku leeyihiin inay ka helaan, iyadoo loo qiimeynayo tirakoobka, yani population tirakoobka ay ku leedahay iyo deegaanka ay leedahay, oo sida qowmiyadda saddexaad iyadoo ah xagga populationka, dhulkana qowmiyadda labaada, haddana mayna helaynin qismigii ama qaybtii ay ku lahayd dowladda dhexe dadka Soomaaliyeed mayna helaynin. Taasi waxyaabaha u qorshaysan jabhadda inay Etoobiya kala doodo ay ka mid tahay, in shacabkayga afti laga qaada ka mid weeyaan, in xuquuqda si rasmi ah, yacni khayraadka dalka ka mida, waxaa ka mid a xuquuqdaan ku leenahay dowladda dhexe oo dhan in si waadixa, si aan nala maxaa annagoo nala maxaa aan nala xaqiraynin, si rasmi miiskana loo saaro.
Iskamaana imaanin, annagu waxaanu ku nimid heshiis iyo is-afgarad baanu ku nimid. Dadku waxaa weeye dadka ururadooda dadkooda soo dhoweynaya, gacan furanna ku soo dhoweynaya. Addis Ababa ha noqoto, kuweennana saasoo kalea laga doonayaa oo inay soo dhoweeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, qalbi furan ku soo dhoweeyaan, taageeraan, saasaa laga doonayaa. Wayna sameeyeen. Meel kastoo ay jawaabta baraysana gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa. Shucuurtooda maaragtay dadkuna waa mid aad u fiican weeyaan.
Waxoogow shaqaaqooyin baa yar jirtay, taasoo run ahaantii wax dhiba ilaa hadda dhacay oo weyn oo dhacay ma jiro, balse waanu ka hortagnay wixii shaqaaqooyin jiray. Ilaa hadda wax dhibaato gaadhay ma jiro, laakiin dad waxaa jira, saan anagu baaritaan dheer markaan samaynay, dad waxaa jira magaca ONLF inay wax ku sameeyaan doonaya, isla markaana dadka inay dhibaateeyaan doonaya, oo iyaga oo wata calamaantii ONLFta ayay suuqa marayaan, ay soo daabacanayaan. Isla markaana markaan weydiinay hogaamintii u sarreysay ONLFta, waxay noo sheegeen inayna iyagu hadda wax shir ah aynan ogeyn, ayna hadda ayna wadin. Sidaa daraaddeed dad xun oo iyagoo aragtiyo kala duwan wata oo doonaya dhibaatada deegaanka inay hadda dhibaato cusub ay abuuraan ayaa run ahaantii saan aragnay waxaan sameynaya. Sidaa daraaddeed waxaan inaan halkan aan uga soo gudbiyo doonayo inay shacabka ka digtoonaadaan isku dhacyada la sameynayo, hana la ilaaliyo wada noolaanshaha, midnimada, wanaagga in la sameeyo. Waa sida la ogsoon yahay, 28-kii bishii hore soo dhaafnay shaqaaqooyinkii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waa la ogsoon yahay. Iyadoo taasi jirto oon dhibaatadii laga soo kabanin, haddii haddana shaqaaqooyin la sameeyo dhibaatooyin badan baa iman kara iminkana. Marka hadda kahor sidaan ogsoonnahay, waad ogtihiin dhibaatadan magaalada Jigjiga markii la sameynayey guri kasta Heego CMC ONLF baa lagu dulqoray. Sidaa iyadoo tahay oon boogihii shalay dhacay iyo dhibaatadii dhacay aan laga bogsanin, dadkii aan bogsanin oo weli dhibaatadii dareemaya oo weli dhibaatadii sii dareemaya oo og dhibaatadii shalay dhacay iyadoon laga bogsanin, in haddana dhibaatooyin kale la abuuro, shaqaaqooyin la qabto, run ahaantii waa nasiib darro weeyaan. Markaas dadkan sameynaya waxan waxyaalahan calanka iska soo daabacanaya iyagoon ururkii mas'uuliyiinta ururku aynan ogeyn, inay ka waantoobaan baan leenahay arrinkaas, in dib dambe ayna waxan ayna u sameynin. Dadka kale iyagana laftooda ka soo horjeeda, iyagana waxaan u faraynaa inayna dhibaato iyaga laftooda ayna abuurin, wax dhibaato inayna sameynin. Hay'adihii nabadgelyaa jooga, annagaa joogna, dhammaan ciidamadii qaranka, madaxweynaha booliskii, Liyu booliskii, federaal booliskii, dhammaanta annagaa nabadgelya ilaalinayna. Annagaan ogolayn run ahaantii deegaankan iyo magaalada caasimadda gaar ahaan inay shaqaaqooyin ka dhaca, khalkhalna inuu ka dhaca, run ahaantii annagaan ogolayn. Markaas iyaga laftooda inay nabadgelya dhammaan ilaaliyaan. Dadka magaca ururka adeegsanaya ee calamaanta iska daabacanaya ayna mas'uuliyiinta ururka ayna ogeyna, waxaan iyagana uga digaynaa inay waxa ka waantoobaan.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalka saraakiisha jabhadda ONLF.
Waayahay daawadayaal, aynu ka nasanno qodobadii iyo wararkii kala duwanaa. Markan waxaan u wareegaynaa dhankaas iyo arrimaha bulshada ee social mediaha. Sharmaake, muddadii ku jirtay social mediaha maxaa ugu waaweyn ee lagu hadalhayay?
Nasteexoy, baraha bulshada gaar ahaan aaladda Facebook waa meelaha ugu badan ee hadda dadkeena Soomaalida ay ku wada xiriiraan, akhbaaraadka ay isku dhaafsadaan, wararka arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba la isku dhaafsado.
Aad iyo aad.
Waana halka badi dad badan oo kumanaan qofood oo Soomaaliyeed kulmisa oo ay ku wada hadlaan. Hadalhayntu shalay ilaa maantay markaan ka qiyaas qaadanayno Dadku waxyaabo kala duwan ayay hadal hayaan.
Aad iyo aad.
Arrinta ugu weyn ee sawirka hareeye baraha bulshada waa sawirka ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda Jubbaland oo shalay gacanta kusoo dhigay nin isku ekeysiiyey haweeney ama dumar, lana baxay magaca Farxiyo Okay.
Aad iyo aad.
Marka ninkan in muddaa waxa uu la noolaa qoys ku nool magaalada Kismaayo. Marka hore ugu sheekeeyey in uu yahay haweeney, haddana familkiisa ay kala lumeen oo hadda meel uu u hagaago amaba uu aado uusan aqoon, sidaa daraaddeed cidda uu helay ka dhigtaa ninka. Marka ninkan familkii siyaabooyin kala duwan ayay kaga war heleen xaaladiisa. Dadku siyaabooyin kala duwan ay dhacdadan Nasteexo si weyn u hadal hayaan.
Ay faaqidayaan.
Ninkan jikadii ayuu wax ka geli jiraa lah muddadii koobneed guriga familku la noolaa, raashinka ayuu wax ka kari jiray. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday xilli habeen ah isagii oo jiifa, malaha dharkii uu ku seexanayay waxyaaba ka qaldoomaa jiray in gabisaarka madaxa dumarku saartaan ama ay huudaan, madaxiisa oo ka dhacay.
Baa ka biday.
Gabar ka mid a marka gabdhihii guriga ku noolaa familkii usoo martay safarxi Okay oo markaas ninna ah, gabar ka mid ah oo habeenkii soo kacday saqa dhex waxay aragtay madaxa oo feedan, haddana tin aan lahayn. Markaas qaraacan bilowday iyo qeelo. Taas waxay keentay in ciidamada nabad sugidda Jubbaland ninkii ay soo qabtaan. Shalay waa lasoo bandhigay isagoo dirac xiran iyo sidoo kale gabisaar. Marka dhacdadan aad bay dadku, Nasteexo, ay u hadalhayaan.
Sharmaako, waxaan la yaabay magaca uu la baxay Farxiyo Okay.
Dadku waxaa laga yaabaa magac markuu la baxo, tusaale haddii Farxiyo uu la baxo, xoogaas waxaa laga yaabaa in dadku siyaabooyin kala duwan ay xitaa u falanqeyn lahaayeen, laakiin hadda falanqeyntiis waxa dheeray ninkan waxaa qayb ka ah Farxiyo Okay, magacii micnaha la isku aadiye.
Waa magac la yaab la runtii.
Marka xagga waxyaabaha ugu weyn ee dadku hadalhayeen taasaa qeybka. Sidoo kale waxaa dadku baraha bulshada ay ku hadalhayaan dhacdo Muqdisho ka dhacay habeeno ka hor, nin qurbaha ka yimid oo xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho, isla markaana ciidamada amniga dowladda Soomaaliya isku dhiibay. Waxyaabaha marka dadku ay falanqeynayaan waxa ugu waaweyn waa labadaas dhacda, haba ugu weynaata dhacdada tan Kismaayo. Dadku waxa ay falanqeynayaan markaanu ka hadlayna ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka labadaas qodob baa ugu waaweyn.
Waa dhacdooyin cajiib aan dhihi karaa.
Gabagabadiina waanu soo wada gaarna barnaamijka.
Daawadayaal, waxaan jecelnahay intaas inaan kusoo gabagabayno barnaamijka xiisaha lahaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu barnaamijku idinkaga imaanayay.
Barnaamijkana muddada hawadu ka baxayo waxaa idinla socodsiinayay inagoo kale ah
anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen, xagga kaamarada editinka Cabaas Jadmaani ayuu ahaa. Barnaamijkan lamid intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay
sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.